بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Insha Allahu tacaala maanta waxaan gudagelaynaa darsigeennii 102aad ee kitaabkeena Alfiyat Ibnu Malik calayhi raxmat ullaahi tacaala wanafacanaa biculuumihi. Beydka waxaan ka bilaabaynaa insha Allah 926, beydka 926aad haddii Alla idmo. 25aad waaye. Walxarfu in yalzam fa aslun waladii laa yalzamu zaa'idu mithlu taa uxtudii. Sheekh wuxuu ku guda jiray baabu tasriifi. Baabu tasriif wuxuu ka soo hadlay asmaada dhismahooda. Asmaada thulaathiga intee dhismee leedahay buu yidhi? 12. Hal waa muhmal, halna waa qaliil. Inta kaloo soo harayna, 10ka soo harayna waa kuwa lagu camal falaya, soo maa? Taasi waa taa. Dhinaca labaad waxaa ugu yar buu yidhi isimka saddexdaa ugu yar, waxaa ugu badan toddobaa ugu badan, saasoo maa? Isimka ficilkana wuxuu sheekhu sheegay raximah allahu tacaala inay ugu yar tahay saddex, inayna ugu badan tahay lix, inay ugu badan tahay. Halkan waxaan ka geli doonaa ilaa iyo khitaamka tasriifka zaa'id iyo xuruufta zaa'idka ah iyo xuruufta asalka see lagu kala garanayaa. Mashruucaasuu shiikhu noo wadi doonaa. Masalada hore usoo tilmaami jirnay oo sa'altumuuniyaha, xuruufta zaa'idka ah, xarafkan goorta zaa'idka yaa goormaa la ogaanayaa, goorta asalka yaana goormaa la ogaanayaa. Insha Allah beedka iyo sharaxaan isla akrinayna haddii Alla idmo, wax dheeraada ku dari mayno. Inaan dhowr iyo tobanka 12ka beyd gebagabeynaa isku daynaa insha Allah, ama 13ka beyd. Shiikhu wuxuu ku yidhi: walxarfu xarafkii in yalzam hadduu khasab yahay in la sito mar walba, fa aslun weeye, ay fa huwa, mubtadii baa ka maqan, fa huwa isagu aslun weeyaan. Waladii midka laa yalzamu aan joogtada ahayni azaa'idu, ay huwa isagu hee azaa'idu weeyaan. Ama waladii midka laa yalzamu aan joogtada ahayni azaa'idu weeye. Oo wadaalika arrinkaasna mithlu taa uxtudiya, uxtudiya ta'deedoo kaleto weeyaane. Uxtudiya alxidaa'u lubisa wey, waa la xidhay, kabihi baa la xidhay oo kale. Ixtada, ixtudiya waa daal. Walxarfu xarafki in yalzam hadduu joogta noqdaa fa huwa isagu aslun weeyaane. Waladii midka laa yalzamu aan joogtada noqonayni azaa'idu baa la yidhaahdaa. Wadaalika kaasna mithlu taa uxtudiya, uxtudiya ta'deedoo kaleeto weeyaane, oo ta'da uxtudiya ku jidha de mar baysan la socon, alxidaa oo la socota waa ta'dii meeda. Alxarfu xarafka alladii xarafkaasoo yalzamu waa joogtada noqonaya tasaariifa alkelimati kelmadda isrogideeda, huwa kaasi alxarful asliyu weeyaane. Waladii midka yasqudu dhacaya fii bacdi tasaariifi lkelima dhacayana huwa isagoo azaa'idu weeyaane.
Naxwu daaribun wa madruubun, alifta daarib ku jira iyo wow ku jira madruub, labaduba zaa'id wey. Maxaa yeelay fii bacdi tasaariif filkalima dhacayaan. Addarbu markaan dhaho dhacdayba, wow iyo alif toona kuma jiro, darabana lama socdaan. Wakaa waaya. Bidimni ficlin qaabili lusuuli fii wasnin wazaa'idun bilafdihi iktufii wadaacifi laama idaa aslun baqii karaa'i Jacfarin waqaafi fustuqi. Yaa salaam. Waqaabil ku aadi, al usuula kuwii usuulada aha ku aadi, bidimni ficlin kelmad waxay ka kooban tahay, fii wasni miisaankii ku aadi. Bidimni ficlin, ficil wuxuu ka koobnaa, ficil marka ficilka looma jeedo keliya, kelmad unbaa laga wadaa. Bidimni ficlin ay bimaa tadamanathu kalimatun wey, kelmad waxay koobsataahi, qaabil ku aadi kaa ay koobsatay, al usuula wixii asal ka ahaa hee fii wasnin ku aadi, miisaankii facalaha ku aadi. Kow. Wazaa'idun kii zaa'idka ahaana uktufiya waa lagu gaabsanayaa ama waa lagu gaabsanayaa bilafdihi, lafdigiisa in la xuso. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho kelmaddii markii lagu dhawaaqo hadday asal iyo zaa'id ay kala tahay, asalkana facala ku aadi, wixii zaa'idkaana sidooda u soo raro, sidooda hee u soo rar. Bidimni ficlin kelmad waxay koobatay, qaabil ku aadi, al usuula ku aadi, fii wasnin qaabil ku aadi, al usuula usuushii maxaa ku aadaysaa? Fii wasni miisaankii ku aadi. Wazaa'idun kii zaa'idka ahaana uktufiya waa lagu kaaftooma bilafdihi, lafdigiisa in la soo raro ayaa lagu kaaftoomaya. Wadaacif labanlaab allaama laama kelimadii labanlaab, idaa baqiya hadduu baaqi noqdo aslun asal hadduu sii haro, karaa'i Jacfarin Jacfar ra'deediioo kaleeto, iyo waqaafi fustuqin fustuq qaafkeediioo kaleeto. Miisaanku muxuu noo ahaa horta? Saddexa buu noo ahaa, fa iyo cayn iyo laam. Wuxuu yidhi fa iyo cayn iyo laam marxaan kuu taalo, kelmaddii aan miisaanka saari lahayd hadday xuruufteedu saddexda ka kooban yihiin asalka ah, dheeraadna ay wadato, asalka saddexda ku aadi, dheeraadkiina sidooda u soo qaad. Haadaa awalan. Thaaniyan, xuruuftii kelmaddu ka koobnayd oo baaba saddex ka batay oo asal ah, ayagoo saddex ka badan bay asal yihiin, maxaa la sameynayaa? Laamta soo celceli buu ku yidhaha, xarifkii laamta ah ee soo celceli intayna ku dhuuraa. Wadaacif labanlaab allaama laamtii labanlaab ay laamul kelimati wey, laba jeer soo celi laamtii. Goorma? Idaa waqtigii baqiya uu haro waa aslun mid asala uu sii harsan yahay. Saddex asal afar asal ahaayeen, saddex facala bay ku aadeen, maxaa soo haray? Hal halkaa soo haray, soo asal haray maah, laamtii u soo celi mar labaad. Facala soo laam kuma dambayso, laamtaas soo celi buu ku yidhaha. Haye, wadaalika arrinkaasna karaa'i Jacfarin Jacfar ra'diisoo kaleeto weeye, oo jacfa markaas waa facala. Haye, ra'da hadhayna laam kale u soo celi, facala lundhe markaa, soo ma jeedid? Iyo waqaafi fustuq, fustuq waa miro weeye la cuno oo intii la kala jebiye baa dhexda laga cuno. Hadda carabaha waa laga cunaa, hadda waddanka kuma aragaan wey. Idaa uriida haddii la doonayo buu yidhi wasnulkelimati kelmad in la miisaankeed, quubirada waa lagu aadinayaa usuuluhaa usuusheeda bilfaa'iya walcayniya wallaami waa lagu aadinayaa. Lagu aadinayaa maxaa laga wadaa? Yacnaa ayagii lasoo hadal qaadi mayo. Hadda kataba soo maa, kataba miisaan saar, facala baa dhahaysaa, kaafka soo qaadan maysi, ta'dii soo qaadan, maxaa soo qaadanaysaa? Miisaanka meesha kaga aadamin facala. Haddaan dhaho kaataba, inta asalka ahayd miisaankii kaga aadanaa ka waa fa, caynkiina ta'duu ku beegan yahay, ba'diina laam soo maahayn. Facala alifka dhexda ku jiray asaga caadi usoo xambaar, asaga alifkiisa soo qaad, waa fahamsan soo maahayn? Markaa kaataba faacala dheh, oo kaafkiiyo ta'dii ba'din meeda miisaame kelmade ay u dhigmaanba meeshii yaalla. Warka baa ku dhacay soo maa? Fa yuqaabilu awaluhaa awalku wuxuu ku aadayaa bilfaa'i faadi, wathaaniyahaana bilcayni, wathaalithuhaana bilaami. Fain baqiya hadduu soo haro bacda haadihi halaathati saddexda gadaasheed hadduu soo haro aslun asal hadduu soo haro, cubira canhu waxaa lagu cabirayaa bilaami, laam baa lagu cabirayaa, laamta la soo celinaya.
Fain qiila haddii la yidhahda maa wasnu daraba, daraba miisaankeeda muxuu yahay? Faqul waxaad tidhaahdaa ardayo facala dhe. Wamaa wasnu zaydinna? Faqul waxaad tidhaahdaa facalun. Ilan waan soo dhignay facalun, miisaanadii ismku ka mid yahay thulaathiga, facalun dheh. Wamaa wasnu Jacfar haddii la dhaho, faqul waxaad tidhaahdaa faclalun dheh. Wamaa wasnu fustuq waxaad tidhaahdaa fataqul dheh fuclulun dheh. Xarakada mushkila ma laha, xarakadu hadba kelmadda sida u taal baa ugu dhigaysaa, laakiinse waxaa muhiima miisaankii fa iyo cayn iyo laamkiina meesha uu yaal. Wa tukarar waa la soo celcelinayaa allaamu, laamtii baa la soo celcelinayaa calaa xasabi lusuuli, usuushii hadba se u taallo. Wa in kaana filkelimati, kelmadda hadduu ku jiro zaa'idun baa ku jira zaa'id, cubira waa la qeexayaa canhu asaga bilafdihi baa lagu qeexayaa, asagaa la soo guurinaya. Fa idaa qiila haddii la dhaho maa wasnu daaribun, faqul waxaa tiraahdaa faacilun dhe, alifti soorar. Wamaa wasnu jawhar waxaa tiraahdaa faqul fawcal. Jawhar haddaan soo garan lililxaaqi weyda ku jidhaa, lililxaaqi wey, lililxaaqi bay ugu jidhaayo. Jawhar Jacfar baa la soo haleeshiinaya. Marka jawhar weyda ku jidhaayo waa zaa'ida weeye. Marka caadi u soo qaado, jahara facala bay iska ahaan lahayd, soo ma ahayn? Jawhar baa wowdii keen meesha kaga jidhay, fawcaldha marka. Haye, wamaa wasnu mustakhrijun maxaa dhahaysaa? Faqul waxaa tiraa mustafcilun. Miim iyo sin iyo ta inta waa zaa'id, soo rar ayaga, inta kalena fa'da caan ka soo qaada mustafcilun. Haada arrinkaas goormuu imaanayaa? Idaa lam yakun izaa'idu, zaa'idku hadduusan ahayn dicfa asliyin, asal labanlaama hadduusan ahayn, asalkiiyo labanlaaban hadduusan ahayn weeye zaa'idku. Kow, fa in kaana hadduu yahay dicfahu dicfa aslin hadduu yahay zaa'idku, cubira waa la cabirayaa canhu kaa zaa'idkaa bimaa kii baa lagu cabirayaa cubira lagu cabiray bihi can daalika alasli looga cabiray. Wa huwa almuraadu biqowlihi, beydkan baa sheegi doonee warkama ku dhacay. Zaa'idkii maxaa loo qeybiyey? Xaraf la mid ah xuruufta asalka mid ka mid ah, kow, iyo xaraf aan xuruufta asalka mid ka mid ah aan la mid ahayn, midna aan la mid ahayn, aan la mid ahayn waan soo sheegnay, caadi u soo rara asagii. Ayib, hadduu la mid yahay xuruufta asalkaa mid ka midana waa tan. Wain yaku hadduu yahay azaa'idu, zaa'idku hadduu yahay dicfa asliyin, asal laban laaban ama hadduu yahay, fajcal u yeel lahu kaa waxa u yeeshaa fil wasni miisaanka dhexdiisi maa shay u yeel lil asli a u yeeshay, asalkii waxaa siisa c. Wain yaku hadduu yahay zaa'idu hadduu yahay dicfa asliyan, asal labanlaabmay hadduu zaa'idku yahay, fajcal u yeel lahu kaa zaa'idkaa fil wasni miisaanka dhexdiisa maa shay u yeel lil asli a u yeeshay. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Haye, yaa hurda? Fataquul waxaa dhahaysaa fii wasni iqdawdana, iqdawdana waxaa dhahaysaa ifcawcala baa dhahaysaa ifcawcala waaya. Iqdawdana ashacru ay idaa taala, oo hadday dheeraadaan wey. Waqdawdara nabtu ay idaa ikhdara, idaa ikhdara markay cagaar noqdaan weeyaan. Waaya, marka iqdawdana ifcawcala, ifcawcala fii horta wowgu zaa'id bu waa marka horeba, asaga waa la soo raray. Kow, kelmadda sida ka muuqata asal waxa uu ah qaynka iyo daalka iyo nuunka, intaasaa asalka ah. Waa fahan soomahayn? Qayn iyo daal iyo nuun. Maxaa zaa'id ku ah? Alif, daal la soo celiyey iyo wow. Alifti sideeda u soo rar, mithli ma leh soo maha, asalka mithli kuma leh soo maahayn? I dheh horta kow. Qaynkiina faalukalima iqdowdana if dheh horta. Daalka koowaadna waa cayntii kelimada iqda dheh. Maxaa ku xigay markaa? Dow soo kuma xigto wowgu mithaal mid la mida mala asalkii soo maahayn? Ayadana caada u soo raro ifcaw. Daalkiibaa baa zaa'id ah, daalkan dambo zaa'idkaana asalkii saddexdaa haba ahaa mid ka mida buu la mid yahay. Kuu la midka ahaa meeshuu kaga beegnaa miisaanka oo caynta ahayd soo celi cayntii mar labaad, ifcaw caadheh. Kadibna laamu kelimada caadiga ahayd sheeg ifcaw cala. Fatucubira waa lagu cabarayaa can idaali baa lagu qeexayaa daalka athaaniyati bilcayni baa lagu cabirayaa kamaa cabarta saa ugu cabirta bihaa kaaba can idaali luulaa ugu cabartay. Lianna thaaniyata maxaa yeelay thaaniyadan daalka labaada dicfuhaa waa ka hore shidkiisi waay, ka hore labalaabkiisi wey. Wa taquulu fii wasni qatala, qatala bay ahayd. Qatala maxaa la sheeday? Ta dheeraada ku jirta soo ma ahayn? Oo maxaa dhahaysaa kaasna? Facala baa dhahaysaa. Ta.
Ta ma keenaysa, maxaa yeelay ta'da meesha taalla ayaa laban laaban. Zaa'idka meesha ku jiraayay lahu mithlun buu leeyahay fil asli, soo maa? Markay kuwa mithlka lahaa soo celi mar labaad. Markay shad weeye, shadki keen mar labaad, facala dheh. Wawasnu karamana waa facale. Fatucubira can ithaani bimaa cubirat bihi can alawali wakaa. Walaa yajuus, ma bannaana, an tucabara, in lagu qeexo, can haada zaa'id bilafdihi, lafdigiisa in lagu qeexo. Karama ra in la qeexo oo ra la keeno meesha ma bannaana. Waa fahamta soo maa? Falaa taqulu fii wasni iqdaduna, dhihi maysid ifcawdala, dhihi maysid, ha dhihin buu ku yiri. Walaa fii wasni qatalana factala ha dhihin, qatala factala oo dee facala meesha dhilahayd, ta'da labaad baa shadane, ta'da labaad baa zaa'ide, ta'dii keeno factala dhaha ma jidho buu ku yiri. Walaa fii wasni karamana facwala ha dhihinina buu ku yidhaahda. Waaya fachee facrala dhe, facrala ha dhihinina uka. Hadda maxaa haynaa? Zaa'idku hadduu asal mid ka mida la dicfi yahay, maxaa samaynaysaa? Asalkii soo celi mar labaad, soo maa? Hadduusan la mid ahaynna asagii soo qaado, soo raro. Ayib, waxkum xukun bita'siilin, asalnimo u xukun. Waxkun xukun bita'siili xuruufi simsimin, simsim xuruufteeda, xuruufta asalnimo u xukun, iyo wanaxwi wixii simsim la mid ah u xukun. Maxaa u xukuntaa? Inay asal wada yihiin siinka koowaad, siinka labaad, siinka saddexaad, kan afaraad, kulli asal la weeye, asal u xukun. Kow. Haye, waalkhulfu khilaafid, iskhilaafid ayaana fii kalamlamin, lamlamin oo kalena ku sugnaatay. Lamlamin, haa, kaafku waa xarfu jarkii. Fii kalamlamin, lamlamin oo kalena maxaa ku sugnaaday? Khilaaf. Simsim waxaa xukuntaa asal, lamlam oo kalena hee khilaaf baa ku jira inaa asal wada yihiin iyo walkhulfu waa mubtada fii kalamlamin kaa'inunta ku jira ayaa khabarkiiya. Kaa'inun walkhulfu khilaafid ayaa kaa'inun ahaatay fii kalamlamin, lamlam oo kaleeto ahaatay. Walmuraadu bisimsim waxaa laga wadaa alrubaaciyu. Qeexidda waa simsim, waa tusaale, maxaa ku hoos jira? Waa alrubaaciyu, waa afarlaha, alladii afarlahaasoo takararad ee soo laalaabatay faa'uhu fa'diisu iyo wa caynuhu cayntiisu. Fa'dii iyo cayntii asalka laba eray weeye, laba eray baa soo laalaabtay, fa'dii baa soo laabatay, cayntiina soo laabatay. Waa fahan soo? Marka simsim waa rubaaci asal ah, wax zaa'ida kuma jiraan. Kow, inta maxaa u dheer? Walam yakun mana ahan axadulmukarariina, kuwa la soo celceliya mid ka midaana ma aha saalixa mid u cuntama lisuquudi, inuu dhici karo fii bacdi tasaariif. Laba qaacida meeshan yaal. Waa midka fa'diisa iyo cantiisa soo celceliyey. Kow, kow mata intaa. Labo, haddii la rogrogo tasaariiftiisa la mariyana hal xaba oo ka dhacaya male, kulli way wada joogayaan. Waa fahamsamayn? Simsim nooc kasta hadaa marisid, siinka iyo miimka iyo siinka iyo miimka wada joogayaan. Marka hore maxaan usoo dhigan? Waxay wada jooga yaa asal inay yihiin, soo saas maahayn? Marka labada qaacido kuu sheegay. Fa haada noocu, nooca sidaas oo kale ah, sida zalzala oo kale dee, zalzala soo jeedid, zaadi baa soo laabatay, laamkana soo laabtay, kaasoo kale marka sidaa doonta urorog, afartaa joogaya mar walba. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Kaasoo kale maxaa wey marka? Fa haada noocu kaasi, fa haada noocu noocaasi, fa haada kaasoo nooca, fa haada kaasoo noocu nooca ahi yuxkamu waa loo xukmiyaa calaa xuruufihi, xuruuftiisa, kulliha dhammaanteed, biannahaa usuulun, inay usuula yihiin baa loo xukmiyaa. Ka waran marka fa'di iyo cayntii baa soo laalaabatay, laakiinse saluxa wuxuu ku habboonaaday, axadulmukarariin baa ku habboonaaday lisuquudi inuu dhaco. Ka waran? Fa fil xukmi calayhi, kaa in lagu xukumaahay biziyaadati lagu xukumaa, khilaafun baa ku jira. Markaa khilaaf baa ku jira. Maxaa ku jira khilaaf? Oo khilaafka ku jira muxuu yahay? Khilaafka ku jira waxa weeye yaa zaa'ida. Kelmadda saasaa lagu arkay, yaa zaa'id noqday, kii hore zaa'id noqday mise kii dambe zaa'id noqday, lama kala garanayo. Marka zaa'idnimadana haddii marka zaa'id la tilmaamayana, waa inuu mid mid ka xoog weyn yahay si loo yidhahda kaasaa zaa'ida, kanna asalkii wey. Meeshana lama kala xoogeyna, laba miim iyo laba laam baa yaal.
Marka qolyaha xagaa qolyaha ka fiiray maxay leeyihiin? Sida simsim kale aan ka sameyno, kulla asal weyaan wada dhahno, haba dhacaan haddee fi bacdi axwaalihi mid ha dhacee, warkabaa ku dhacay soo maa. Kuwa kalena waxay leeyihiin maya, aan fiirino. Marka naxwi muxuu ku yidhi? Naxwu qowlika haye, fa idaa salaxa hadday habboon tahay axadulmukarari, hadday u habboonaato kuwii la soo celiyey qayb ka mid a lisuquudi dhicida hadday ku habboon tahay, filxukmi xukunkii caleyhi la xukumaa biziyaada la xukumaa, khilaafun baa ku jira. Naxwu lamlamin oo kale, lamlam lamlim lamlim lamlimtaasi amru min lamlama weeyaan, wa kafkifna amru min kafkafa weeyaan. Falaamu laamta athaaniyatu ee labaad iyo walkaafu kaafta athaaniyatu ee labaad saalixaani lisuquudi way dhici karaan buy, bidaliili waxa daliilku u ah sixat inaad dhihi kartid lamma iyo kafa aad dhihi kartid. Haye, fakhtalafa annaasu isku khilaafay fii dalika, faqiila waxa yidhi humaa iyagu maadataani, huwa hee humaa muxuu qorayaa? Huwa maadataani, walaysa kafkaf hee min kafa, walaa lamlimna min lamma. Waxay leeyihiin meeshan aad leedihiin kaf kiftani yaa kafa baa la dhihi karaa, isku midba maa, laba maaday kala yihiin. Kaf kafana maada caadiya luqadda carabiga ku jidha, lamana waa maada caadiya hee luqadda carabiga ku jidha. Waa fahamta soo maa? Marka isku mid maaha qolahaasaa tiraada. Haddii saa qolaha saa tiraada, marka dee kulli asal bay aaminsan yihiin. Waa mashruuc, waa erey gaara bay, waa erey hee waaya, waa erey gaara buu ku yiri. Waaya, walaysa kafkif min kafa walamlamana min lamma, falaa takuunu laamu walkaafu zaa'idatain. Marka saa loo eego zaa'id noqon mayaan. Waqiila waxa lihi allaamu laamtu zaa'idatun, wakada alkaafuna waa saasoo kale zaa'id weeyaan. Waqiila waxa lihi humaa iyagu badalaani weeye min xarfin mudaacafin, xaraf la tadciifiye bedel ka yihiin. Walaslu wuxuu ahaa lamma ma lamma soo maahayn, miimka laka dabagee, lamma ma lamma ma soo maahayn. Marka miimkii labaad oo shadnaa soo meeshaan dhexe soo miim shadna ma yaal, midkii midkood kii labaa kii dambe ayaa meesha laga tuuroo laam la keenay. Markaas dee lam lam bay noqotay. Eeg, lamma markay tahay oo ma kala ziyaa saddex miim soo maa, saddex miim weye. Kii labaad baa meesha laga saara, laam baa la keenay. Qolaasaa ku dooday. Wal aslu wuxuu ahaa lamaya wa kafafa buu ahaa. Uma kadibna ubdila waa la bedelay buu yidhi min axadin mudaacafayni laamun fii lamlama wa kaafun fii kafkafa loo bedelay. Soo ururiyo, khilaafkaas baa ku jira sheikhu sheegay. Haddii afartuba asal wada noqdaano midna uusan dhacayna asal weeye kulli. Haddii eebba ku ronaado lasoo iisoo qabo midkood uu dhici karana khilaafkaa baa ku jira, sheikhu suu tilmaamay, walkhulf uu yiraahday waaya. Marka aqwaashaasna ku jira. Halkan sheikhu ka geli doonaa markaa 930 wixii ka dambeeya xuruufta zaa'idka ah si lagu ogaanayo. Xuruufta zaa'idka waa sa'altumuuni ah, waa 10 xabo sida la sheegay. Wuu bilaabaya marka alifta buu ka bilaabayaa. Alifta, al alifu, aliftu goormay zaa'id noqotaa, goormaysan zaa'id ahayn buu rabaa inuu ku dhaho. Waa kan waaya. Fa alifun alif, aliftoo saaxaba la saaxiibtay oo raacday akthara wax ka badan min aslayni, laba asal wax ka badan daba gashay, zaa'idun weeye aliftaas, bikayri maynin been la'aan, bikayri kadibin been la'aan bizaa'idta. Fa alifun alif, aliftaasoo akthara saaxaba raacday, akthara waa mafcuul muqadama, saaxaba raacday akthara wax ka badan min aslayni, laba asal ka badan aliftii raacda, yaa laba asal ka badan, yani laba asal wax saddex asal baa ka horreeya, alif baa ku xigta, yani saas wey macnu. Haye, aliftaas maxaan sameynaynaa? Zaa'idun weeye aliftaasi bikayri maynin bikayri kadib been la'aan. Idaa saxibat hadday raacdo alif aliftu alaaata axrufin, afar xaraf oo usuulin asal la-ah hadday daba gasho, biziyaadatiha xukima waa la xukumayaa, biziyaadatiha inay ziyaadatiha la xukminayaa. Tusaale daaribun oo kaleeto, daaribun oo kaleeto kow, waqadbaa oo waa hee min qoraya hayn miya, Waqadbaa oo kaleeto. Fa in saxibad hadday raacdo aslayni, fiiri meesha doonta kaga jidho buu ku yidhi. Kolley alifta hore ma geli karto hore. Alif hamza waa kala duwan yihiin. Alif hore ma geli karto. Naysa dhexda daaraba, daaraba xagee ku jidhaa? Xarafka labaad bay noqoto, soo maa? Nayse maxaa xaqiiqaysan yahay? Daadka iyo raada iyo baadina asuul yihiin. Daraba waa asuul. Alifta marka waxaa la xukumayaa biziyaadatiha, inay zaa'id tahay. Haye, qadbaana waa la mid. Fa in saxiba hadday raacdo ka waran aslayni, laba asal hadday raacdo faqad oo keliya, falaysat zaa'idatan, ziyaado maaha. Marka aliftu maxay noqonaysaa? Usuushay ka mid tahay. Maxay ka mid tahay? Usuushii. Sa usuusha uga mid noqonaysaa laba siyaabood. Bal hiya imaa aslun, inay asal tahay oo ayaduba saa asal ku tahay, sida hee ka ilaa, soomaa, ilaa oo kaleeto. Wa imaa inay tahay bedelun min aslin, inay bedel asal ka tahay, sida hee qaala oo kaleeto iyo baaca. Ziyaado maa, bedelun min aslin weeye. Waa ujeedaa, soomaa? Fataa oo kaleeto iyo baabun oo kaleeto iyo naabun iyo dacaa iyo ramaa iyo waxaasoo dhan alifta ku jidhaa zaa'ida maaha, waa alif asal ah. Imaa inay ayadoo asal tahay iyo imaa inay tahay bedelu min aslin. Halkaa marka alifta zaa'idkaa buu kuu sheegay. Alifta zaa'idkaa buu ku yidhahda halkaasaa laga helaa. Saddex xaraf iyo ka badan haddii la socoto, saddex xaraf oo asal ah haddii la socoto, aliftaa waa zaa'id. Haddaysan la socon oo ka yar la socotana, waxaa weye aliftaasi yaa haahey waaya. Meelo kalena zaa'idka waa laga helaa. Ficilka kale saafara laga heli karaa, oo siinki iyo fa'dii yaraadii, saafara, salqa, waa kaasaa u wada. Adugu qaacida qabso. Qaacida 90% way ku shaqaynaysaa. Xoogaa ixtiraazaad baa laga yaabaa inay kitaabta waaweyn ku aragtid. Walyaau ya'di halkan muxuu ku dhaafay? Alif xaggaas kale alifti zaa'idnimadeeda waa la garanayaa. Walyaau ya'diina kadaaka oo kaleeto, kada waa taas oo kaleeto, ay kada almadkuuru oo kaleeto wey. Walwaawuna kada almadkuuru oo kaleeto wey. In lam yaqacaa waa haddaysan dhicin, kamaa humaa ay ka wuquucihimaa, dhicidoodii oo kaleeto, fii yu'yu'in hee fii yu'yu'in wa wacwaca isan kala dhicin wey. Fii yu'yu'in iyo wa wacwaca waaye. Ya-diina wuxuu yidhi ayadana ziyaado waxay noqotaa sida alifta oo kale ziyaado noqotaa, wowdii oo kale ziyaado noqotaa. Kamaa huwa maadaas waa marka waa waxa weye maa masdariya. Kamaa humaa ay ka wuquucihimaa dhahaysaa, dhicidoodii oo kale dhacayeen haddaysan ahayn fii yu'yu'in iyo wa wacwaca oo kaleeto. Arki doonaa macnahoode. Waaya, marka meesha awowda kaga mid, meesha alifta kala mid yihiin waxay bacda halaathati axruf oo xuruufta asal ay tahay. Haddii ya timaado ama wow timaado, inay ziyaado noqonayaan wey macnaha xagga asal meeshay kagala mid yihiin alifta. Ay kadaalika sidaasoo kale weeyaan warkuye. Idaa saxibat ilyaau, yaadu hadday raacdo, awil waaw ay raacdo, halaathata axrufin hadday raacdo, usuulin usuul weliba ah, fa innahu yuxkamu bisiyaadatihima, waxaa la xukminahayaa inay ziyaada yihiin. Ilaa fi thunaa'iyi almukarari, ilaa fi thunaa'iyi, labaalihii mooyaane, labaalahaasoo almukarari hee la soo celceliyey mooyaane. Falawalu ka sayraf oo kale. Sayraf, sayraf ya-da ku jirta ilxaaq waa ya zaa'ida, ilxaaq baa ku timi. Wa jawhar wakaa yacmal, yacmal waa neefka geel ayaa lagu shaqeeyo baa, neefka geel ayaa lagu shaqeeya baa yacmal. Yacmulatunna waa dhadigii, dhadiga Soomaalida kuma shaqaysto, soo maa? Ninkii carabkaahi wuu koraya, wuu ku sahantegaya, wuu geelii hashii beertu ku falanaya. Ilaahu yaa Soomaali maqashiiye, yaa qaracan baa ka dhici. Anagu marka waxaan nahay gee xoola raacato, xoola dhaqata manihin. Miskiinkan wuxuu daba socdaa 60 halaad, 60 halaad, 60 intee wey? Yaa iska dhe 60,000, 40,000, 40,000 buu daba socdaa, $40,000 buu daba socdaa. Yaa uu ka arad tiran yahay, ka arad la-yahay baan ka wadaa. Kabihiisa waa ka naxaysaa, dharkiisa waa ka naxaysaa, muuqaalkiisa waa ka naxaysaa, waa ku rafaadaysa. Miskiin magaalada joogo oo dukaan yar u furayayo, dukaanka haddii lasku celceliyo 5,000 uusan saarnayn buraaya. Xaaji, xaaji, shaati soo dhiib, shaati soo kaba soo dhiib, macawis soo dhiib.
War maskiinkan asagaa warafaadsan, 5,000 baa meesha u saaran, adna 40,000 baa daba socotaa. Sheekh, Allahna fahamsi waay, khatar wey. Jawhar wa cajuusun iyo cajuuskii oo kaleeto. Marka sayraf yaa baa ku jiro zaa'ida, saddex xaraf bay la socotaa, saad yara iyo fa waa asal. Jawhar jiim iyo ha iyo raa bay la socotaa. Yacmal dee camal weeye asalku, alcamalu weeye, yaadaan dheeraad ku ah. Waa fahamta soomaa? Haye, cajuus woodaasa zaa'id ku ah. Wathaani kan labaadina fiiri, labaa loo qeybiyey. Yaadu inay tahay thunaa'iyi la asli, mid asalkiisu laba ahaa oo lasoo celceliyey, sida yu'yun oo kaleeto. Waa thaanigi. Yu'yu maxaa waaye? Litaa shimbir yah ciddi miyaa la ciddi buu leeyahay. Yani waa shimbir ciddi leh, yani shimbir wax ugaarsada, yu'yu baa la dhahay, yu'yu. Ayib, ya-di marka maxay noqotay? Asalku meesha waxaa yaala waa ya iyo hamso, kuwii baa thunaa'i wey baa lasoo celceliyey. Waa fahamsan soomaan? Kaasoo kale ya-da ku jidhaahi waa laga soo reebayaa. Waa wacwacatunna masdaru min wacwaca weeyaan, idaa sawata markuu codeeyo, yacni xoolaha marka loo codeynayo oo kaleeto iyo waxaas weeyaan. Falyaau ya-da iyo walwaawu fil uulaa ku jidha, fil awali ku jidha, awalka waa kuwee? Sayraf iyo kuwa weeyaan, zaa'idataani weeyaan. Wa fi thaaniyatan ku jidhana, wa fi thaaniyatan ku jidhana asliyataani wey. Asliya musanahan wowda yaa loo celinayaa. Awalka la sheegayana waa awalkii hore oo ah fal awalu ka sayrafinta ah, awalka hore wowda ya-da ku jidhaahay zaa'idataani wey. Thaaniga oo ah yu'yu iyo ayaa wacwacna asal weeye, oo dee yu'yu iyo simsim maxay kala duwan yihiin? Keliya xuruuftii asalka ah, xuruuftii ziyaadada noqon jirtay baa hadda baa meesha joogta. Marka markaan ay yu'yu tahay sax, ya-du xuruuf ziyaada way tahay, laakiinse hadda halkan ay joogto yaa ziyaado kumaha, asal bay ku tahay mar haddii ay tahay thunaaye oo iyo soo celcelinayo. Halkaa marka sheikhu wuxuu ku dhaafay ya tafaclalun weyaa, xarakada loo bedelaya keliya. Muxuu hadda ka hadlay sheikh? Wuxuu ka hadlay aliftii ziyaadada ahayd. Goormay aliftu ziyaada noqotaa wuxuu sheegay. Goormay ya ziyaada noqotaa? Wuxuu yidhi saddex xaraf oo saxiixa marka la socoto, ama gowdana saasoo kale markay saddex xaraf oo saxiixa la socoto. Saddex xaraf iyo afarta iyo wowdaas iyo ya-daasi shardigu waxaa weeye meesha ay imaanayaan waa in mudacaf thunaa'iya uusan ka jirin meeshaas, mudacaf thunaa'iya uusan ka jirin weeyaan. Waaya wahaakadaa sidaasoo kale waxaa ah hamzun hamze ayaa ah, wa miimun miim ayaa ah, hamzada iyo miimtaasoo sabaqaa ka hormaray halaathatan saddex ka hormaray, saddexdaasoo ta'siiluhaa asalnimadeedu taxaqaqaa uu xaqiiqoobay. Ayib, wahaakadaa sidaasoo kale waxaa ah hamzun hamze iyo wa miimun miim ayaa sidaasoo kale ah, hamzada iyo miimtoo sabaqaa ka hormaray halaathatan saddex erey ka hormaray, ayaa ka horreeya saddexda, ayagaa ugu horreeya warka yacni, saddexdaasoo ta'siiluhaa asalnimadeedu taxaqaqa uu xaqiiqoobay. Ay heedhe, kadaalika sidaasoo kale yuxkam waa la xukminaya alal hamsati iyo walmiim, waxaa loo xukminaya biziyaada, inay ziyaadayiin baa loo xukminaya. Goorma? Idaa taqadamataa hadday ka hormaraan calaa halaathati axrufin, saddex xaraf hadday ka hormaraan, saddexda xaraf oo usuulin asalla ah, ka Axmeda oo kaleeto iyo waa mukrim oo kaleeto. Axmed asalku waa xaya mimidaal, hamsadaa horeysa saddex xaraf oo asli ka horeysa ziyaado weeyaan. Mukrimna waa saddex xaraf oo kaaf iyo raam iyo miim waa asal, karuma yakrumu mukrim ikraam akrama ka. Fa in sabaqa haddayse ka hormaraan aslayni, laba asal hadday ka hormaraan ka warama, xukima waa la xukminayaa biasaalatihima, in ayagoo asal yihiin baa la xukminaya woodaya miimtu inay asal yihiin, ka ibil oo kaleeto iyo wa mahdun oo kale, mahadahu mahada lahu baan ka wadaa, mahada lahu, mahada lahu waxa weeye almahdu waa dharabta ama dhabta, mahada lahu yacni dhab buu u sameeyey ama meel. Almahd waa garanaysaa, dalabulcilmi min almahdi, mahdi waa meesha ilmaha la dhigo.
Ilmaha yarkaa meesha la dhigaa mahdi la yidhahda. Marka mahada soo ma ahayn? Mahada ha iyo daal bay ka horayaan. Marka miimku inuu asal yahay caddaynaysaa. Ilan jumlada hore maxaan usoo dhiganay? Kelmadda carbeed kama yaraan karto hee, saddex kama yaraan karto, soo ma ahayn? Kelmadda sarfuu gelayo saddex xaraf kama yaraan karto. Saa daraaddeed miimkani asal in noqdaa ka cadda xagga akala baa la mid ah. Kuwa ziyaada waxaa ka mid ah masjid oo kaleeto. Oka xaggaa warka waa masala. Hamsada waxoogaa bay soconaysaa. Kow, hamsada iyo miimtu hadday hormaraan saddex xaraf oo saxiixana ka hormaraan, ziyaado waaye. Saddex xaraf oo saxiix haddaysan ka hormarinna, asal baa loo xukminaya inay yihiin. Warka baa ku dhacay, soo maa? Yaa waaya. Mafaatiixa ka warmaada. Aye, mafaatiixa ma asal mise waa ziyaado? Waa ziyaado. Maxaa yeelay saddex xaraf oo asal ka hormarta. Mafaatiix asal maxaa waa? Fa iyo ta iyo xa meeye ay ka dambeeyaan, soo maahan? Maadu marka ziyaado wey. Weliba ayaga keliya ziyaado maaha, kuwo kaloo ziyaadaah baa ku jira, soo maahayn? Ya baa ku jira, waxaa ku jira ya baa ku jira, mafaa alif baa ku jira. Wakaa hadda mafaatiixa markii miisaan la saari maxaa la dhahayaa? Miimka asalki, miimka sidiisa usoo qaado. Fa'du waa faaul kelimadii, soo maahayn? Fa'da ku beeg. Alifta sideeda usoo qaado. Tiixa taadu waa cayn kelima, cayntiis keenso. Ya-da sideeda usoo qaado. Xaada laam, xaada maxaa weeye? Laamtii laam kelimadii weeye. Mafaaciila saas usoo baxaysaa. Wixii xuruuf ah oo aan soo laalaabanayn sidooda usoo guro ziyaadaha, wixii asalana miisaanadii ku beeg. Wakaa taa marka waa qayb, waa masalo koowaad. Kadaaka sidaasoo kale waxaa ah oo ziyaade ah, yacni hamzun hamzo, hamsadaasoo aakhirun dambaysa, hamsadaasoo bacda alifin alif gadaasha dhacday waaya. Hamsadaasoo hee bacda alifin alif gadaasha dhacday waaye. Akthara min xarfayni rudifa ma idiin qorayaa? Yah. Kadaaka sidaasoo kale waxaa ah buu yidhi hamsun hamsa ah, hamsadoo aakhirun gadaal dhacday. Kow, hamsadaasoo bacda alifin alif gadaasheed ahaatay, bacda alifin alif gadaasheed ahaatay, aliftaasoo lafduhaa lafdigeedu radifa uu dabagalay akthara min xarfayni laba xarf ka badan uu dabagalay waaye. Radifa yani waa daba fangalay weye, fangalay yani waxaa fahmaysaa inay ka horeeyaan, uu fangalay yani ay ka horeeyaan. Kadaaka sidaasoo kale waxaa zaa'ida hamzun baa zaa'ida, hamzu hamsadee zaa'ida, hamsadaasoo hee aakhirun gadaal aaday, hamsadaasoo hee bacda alifin alif ka dambaysa. Alif baa meeshan taalla, ayadaa ka dambaysa, hamsadaa dambaysa. Hay alifta noocee tahay? Aliftaasoo lafduhaa eray ahaanteeda, eraynimadeedu, dhawaaqeedu iskale hee radifa uu fangalay. Dhawaaqaas lafdiga huwa lafdigaas muxuu fangalay? Akthara wax ka badan min xarfayni laba xarf wax ka badan oo asala dabcan fangalay. Markaa ku dhacay soomaa ay heed. Kadaalika sidaasoo kale yuxkum waa loo xukminaya cala alhamza, hamsada biziyaada loo xukminaya idaa waqacad waa hadday dhacdo aakhiran, aakhiran gadaal hadday dhacdo, bacda alifin alif gadaasheed, aliftaas taqadamaha ay ka hormareen akharu min xarfayn laba xarf wax ka badan. Naxwu xamraa oo kaleeto. Xamraa'a hamsadiisa uma dambayso, bacda alifin soma taalo. Aliftaas maxay fan gashay? Akthara min xarfayni asliyeen, laba xarf oo asal wax ka badan, xa iyo miim yara xaamira waka. Wa caashuraa oo kaleeto de waa cashara. Cashuraa asalkan waxa cashara waa 10, caan iyo shin yaraa waa asal, waa saddexdiisu kama horeeyaan. Waka. Wa qaasicaa, qaasicaan hore soo sheegna, waa godka yarbuuc. Yarbuuc Soomaaliyeed muxuu ahaa? Adigu ya yarbuuc aan Soomaaliga idiin sheego waa wuxuu samaysanayaa god, godka dhowr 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 wuxuu leeyahay duleel godkaas.
Xayawaankaas marka maxaa loo yaqaanaa? Yacni wuxuu rabaa xaggan haddii laga soo galo in xagga uu ka baxo, ka boodo, saas oo kale. Marka yarbuucda ogaala maya aduu qaasicaa. Marka waxaa la dhahaa godadkiisa mid ka mid ah afkaasa qaasica la yihahdaa. Waayahay, taas waa soo masale maaha. Shuruuddaasa taala. Hamsada ugu dambaysaa qablahaa alifun, waxaa ka sii horaya saddex xaraf oo asal ah. Waa fahamta sooma warkaas? Ayib, fa in taqadama alif, haddii alif ka hormarto ka warama. Fa in taqadama alalifa, alifta hadday ka hormaraan xarfaani baa ka hormara, laba xaraf, falhamsu markaa hayru zaa'ida waaye. Hamsadaas maxay markaas? Hayru zaa'ida wey balas, zaa'ida maaha. Naxwu kisaayin oo kaleeto. Kisaa hamsada ku jidhaayey aliftaas maxaa ka horreeya? Xarfaan. Maxaa la rabay? Akthara min xarfayni baa la rabay. Markaa ziyaado maaha. Hamsadu maxay noqonaysaa? Asal weeye hamsadu markaa. Kaa falhamsatu fi luulaa badalun weeyaan min waaw wa ridaaun. Wakaas ridaaun. Falhamsatu hamsada fi luulaa ku jidha, kisaa ku jidha, bedelun min waawin, kisaawin bay ka timaada. Wa fi thaani bedelun min yaa'in oo ridaaun ya bay ka timaada buu ku yidhi. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah yaa taqadama cala alalifi xarfun waaxidun, hadduu xaraf hal xarf ka hormaro aliftii, sida maaun oo kaleeto iyo daa'un oo kaleeto. Marka hamsadu waa asal. Marka maxay noqonaysa hamsadu? Asal bay noqonaysa. Waaya, ka waramaa laftigeeda haddaanse alifba ka hormarinba, alifba kama horeyso, ayaduna waa asal, sida naba'un oo kale. Naba'un alif kama horeyso, soo maa? Naba'un oo kale. Shuruudda marka aduu raac, shuruuddaasaa marka shuruuddaa ku ilaalinaysa. Shuruuddaa mar kasta wuxuu leeyahay wax ay banaanka u tuurayso. Waa fahan soo ahayn? Inaa alif ka hormartay maxay banaanka u tuuraysa? Inaa alif ka hormarin. Inay ugu dambayso waxay tuuraysaa, inay ugu horeyso ama ugu dhexayso. Soo ma jeedid? Akthara min xarfayn inay alifta ka horeysa waxay tuuraysaa inay laba xaraf iyo hal xaraf ka horayaan. Saasa marka banaanka qaacidada marka leenka adugu ha ka tegin wey qaacidada. Wanuuna halkaa maxaan kusoo dhaafnaa hadda horta? Sa'altumuuna maxaa iga haysaan? Alalif walyaa walwaaw walhamza walmiim, shan soo maa? Wanuunu baan gelaynaa haddana. Wanuunu nuuntiina, yacni waxaa soo baratay aliftu goormay zaa'id tahay, waa soo baratay. Macnaasaa u faham. Aliftu goortay zaa'id tahay hee waa soo baratay. Waaya, hadda alifta maa-un ku jidha zaa'id baa iyadu. Shardiga alifta u xirna fiiriya. Muxuu shardiga alifta u xirnay? Idaa saxibat alalifu halaathata axrufin usuulin oo asal ah. Maa marka alifta ku jidhaay ayadaa asala, marka bedel wey markaa, soo maa? Wow, bedelka min waawin bay ka timi. Kisaawn hamsada alifta ku jira kisaawn ya inay ka hormaraan shardigu ma ahayn. Daarabu tusaale miyay ka horeeyaan? Dhexda ku jiraa alifta waa ziyaada, maxaa yeelay saxibat alalifu halaathata axrufin usuula. Dee hamsada soo asalkumaan soo sheegin, maxaa kugu dhacay? Hamsada kasaa ku jirta maxaa ku sheegnay? Shuruudda hamsada maxaa ka mid ahaa? Inay ugu dambayso markay ziyaada noqonayso qaybteed, inay ugu dambayso qablaha alifun, aliftana xarfayne akthar min xarfayn, soo ahayn? Okay, shuruudda shuruud hamso, shuruud alif maaha. Yacni shuruud hamsada markaa hamsadii waa ku fashilanta shuruuddii, fa saarat ilhamsatu aslan, asal bay noqotay. Tayib, hamsadii iyo asala iyo labadii kale koraya asala. Alifta marka maxay la socotaa? Saddex asala. Marka ziyaado weeye aliftu. Saa u soo gur, yacni miisaanada isku cesho adigu. Wanuunu nuuntii fil aakhiri ku jidhay, fil aakhiri ku jidhay, aakhirka nuunta ku jidhay, kal hamze oo kaleeto weeye, hamsadii oo kaleeto weeye, hamzaa la mid tahay. Ayib, waa nuunta aakhirka. Nuun kalea jidha haddana. Wa fii naxwi qadanfar, qadanfar oo kaleetana kufiya waa la diiday, asaalatan baa la diiday, asalnimaa la diiday. Macna maxaa loo qiray? Inay tahay ziyaada, inay tahay loo qiray, saas wey macnuhu. Wanuunu nuuntii fil aakhiri ku jidhay, fil aakhari ku jidhay, gadaal ku jidhay, kal hamze oo kaleeto wey, waa hamze oo kaleeto. Kow. Wa fii naxwi qadanfarin, qadanfarin oo kaleetana Kufiya waa la diiday. Kufiya macnaa munica, waa la diiday. Maxaa la diiday? Asaalatan, asal ahaan baa la diiday. Marka qadanfar waa libaaxa, al asad wey. Annuunu nuuntii idaa waqaca hadday dhacdo buu yidhi aakhiran meesha ugu dambaysa bacda alifin ee tahay, alifna ka hor, alifna ka dambayso, taqadamahaa aliftaasoo taqadamaha ay ka hormareen akharu min xarfayn, laba xaraf wax ka badan, shuruudda hamsada u taalidee, xukima calayha biziyaada. Maxaa la xukminayaa? Inay ziyaada tahay. Kamaa xukima, sida loogu xukmayba cala alhamsati loogu xukumay. Maxaa loogu xukumay? Xiina waqaca marka dhacday kadalik, sidaasoo kale ziyaada loogu xukumay. Wadalika naxwu zacfaraan oo kaleeto wey. Zacfaraan hadda, zacfaraan nuunta ugu dambaysa qabla alif akthara min xarfayn baa yaal, soo ma ahayn? Oo asala weliba zacfarun baa taala. Haa, zacfar zaya waa afar la asala wey, soo maa? Markaa alifta nuuntaas waa ziyaadaan lehay. Alifta ka warrama laftigeeda ziyaado kale ayaduna, maxaa yeelay bacda akthara min halaatha bay ka daba marta bay ku jirtaa, soo maa? Bay la socotaa. Sakraana wakaas, aliftii nuunka labada waa ziyaado. Nuunta marka qaacidaa keentay, aliftana qaacidii horaa keentay inay ziyaado tahay. Saddex bay la socotaa asala. Fain lam yasbiqhaa halaaatun, saddex haddaysan ka hormarin ka warama, fahiya asliyatun weeye, sida makaan oo kaleeto. Makaan, makaan, haye, makaan. Aliftaa marka maxay noqotay? Aliftaa ziyaada noqotay. Waa fahan soomaa? Maxaa yeelay nuunkeed waa asal noqday, miinkana asal, kaafkana asal. Alifta marka ziyaada weeye. Maxay la socotaa? Halaathata axrufin oo asliya, soo maa? Wayuxkamu aydan waa loo iyo zamaan, makaan iyo zamaan iyo kuwaasoo dhan baa la mid ah, iyo amaan iyo banaan, banaan oo kaleeto, iyo maxaan dhahaynaa, soo qabo, bayaan, bayaan ka warama, bayaan oo kaleeto iyo waka kulla asal wey. Maxaa yeelay alifta waxaa ka horreeya laba xaraf. Asalkan waxaa la rabay akthara min, akthara baa la rabay, wax ka badan laba xaraf baa la rabay. Meeshan maxaa noo yaal? Min xarfin la soco. Wayuxkamu waa la xukumaya aydan ku laabanaya cala nuuni biziyaada loo xukminahayaa idaa waqaca hadday dhacday bacda xarfayni, laba xaraf hadday ka dambayso. Laakiin sida shardigaas xagal ma wejin karaa? Maya. Laba xaraf hadday ka dambayso kow, wa bacdaha xarfaan, ayadan laba ay ka dambeeyaan, marka dhexda ku jidaa, sida qadanfar oo kaleeto, laba iyo laba bay dhexda u gashay. Qurunful oo kaleeto ka. Nuuntu marka intaasoo dhan waa intii qaacidadu keentay. Kuwo badan oo nuun oo ziyaadaha baa jiro, hadda labada qaacida mid toonaysan sheegeen. Nuunul mudaaric baa ka mid ah. Fa kataba bay naktub inaad tirahdo waa ziyaada nuuntu. Nuunul mudaaric ziyaada waa. Maxaa kaloo ziyaada? Nuunta tasniyada, muxamedaanin waa dee ziyaado. Ya siruu tasniya maxaa ku jiray? Haa dee haa, yani markii laga guro inuu isimku caadi, ism caadi yahay, mufradnimadiis ku laabanayo, te wixii laga guray yani inaysan ka mid ahayn bay sheegaysaa marka horeba. Baaraka allahu fiik, sax wey. Shamaca nuuntiisaa ka mid ah, saa oo la soco. Nuun wiqaayadii baa ka mid, darabani markaad tiraahdo nuunta siyaado wey, maaha nuun asal meesha ku leh, saa oo la soco. Nuun tawkiidkii, nuuntii rafcada, yafcaluuna, thubuutu nuunkaasi waa ziyaado. Shaqay u joogtaa meesha. Maxay joogtaa? Shaqo, shaqay u joogtaa. Sidaba ereyga ziyaadada waxaa ku tusiya marka qaarkood inuu macno wato. Kelmaddu ereygu inuu asal wax lagu kala garanayaa xaraf ahaan, haddii hal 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 loo akhriyo macno ma wato, si jumlaa buu macno u leeyahay. Haddii markaa aragtay jumlo ereygii erey ku jiro macno cusub keenay, ziyaado weeye ereyga macnaha wata, saa oo la soco. Xaggaa nuuntii nagu daa. Nuuntii maxaan idhahnay? Sidii hamsadoo kale wey, hadday gadaal tagto shuruudii laga helo, iyo ama dhexda ama qolo afara hadday dhexda u gasho, ziyaado weeye. Wataau ta'dii, ta'dii marka noocyo badanta, ta'du dhowr nooc weeye. Wataau ta'dii fi ta'niithi ku jidhay, walmudaaracati iyo mudaaracada ku jidhay, iyo wa naxwil istiqbaali, istifcaal oo kaleeto ku jidhay.
Iyo walmutaawacati oo kaleeto ku jidhay, kadaaka de ayaduna waa la mid, waa ziyaado ayaduna. Afartaa qoloba ta'da ku jidha waa ziyaado. Ta'dii ta'niidka waa ziyaado, ama mudaaric ficil ha ku jidho ama hee ismi ha ku jidho, waa ziyaado waaya. Walmudaaracati, ta'dii mudaaracada loo keenay, taktubu oo kaleeto ziyaado wey. Wanaxwi listifcaal, miisaanka istifcaala ta'da ku jidha oo kaleetana ziyaado weeyaan. Walmutaawacatina kadalika, marka khabarka waa maqan yahay, kadalika iska dhexdaar. Tuzaadu waa la ziyaadiyaa, taa ta'dii baa la ziyaadiyaa. Ka qaa'imatin oo kale, walilmudaaracati baa la ziyaadiyaa, sida anta tafcalu oo kaleeto. Aw amase maca siini, siin la jirankeed baa la ziyaadiyaa ta'dii, fil istifcaali wa furuucihi baa la ziyaadiyaa, naxwu istikhraaj. Shiiku marka siin kuma sheegi doono, xagganuu kugu qadima marka inuu istifcaalku yidhi, wuxuu kuu raaciyey ta'dii, siinna wuu kugu daray. Waa fahamsan soomahan? Marka laba ziyaado meesha kugu sheegayaa, attaa'u wasiinu. Siintuna markaa istifcaal, miisaanka istifcaal ayay ziyaado ku tahayba, meelka ziyaado kumaaha siintu. Marka baa ku dhacay soo maa? Marka istifcaal laba masalo u keenay, yasan kuu dhuuman. Kow, wuxuu u keenay ta'da inuu kuu sheegay inay ziyaado tahay ta'da ku jidha. Labo, siinka ku jira inuu ziyaada ku maxaa yeelay siintu meelaan istafcaal ahayn kuma jidho badee. Ziyaadada siintu miisaankii lixlaha ahaa ee ziyaadadiisu lixda gaadhay bay ku jidhaa keliya, iyo wixii ka farcamo isimkiis, yacni miisaankii masdarkii istifcaal ahaa iyo wixii ka farcamo dee ficil iyo ismu faacil iyo waxaa noqda bay ziyaadada ku jidhaa siinta mooyaane, meelka ziyaadada siinta kuma jidho. Marka siin shiikhu kuma keeni doono. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Xaggaasuu kugu sii sheegay. Iyo furuucihi naxwu istikhraaj oo kaleeto, iyo wa mustakhraj iyo mustakhrij iyo istakhrij. Siinka ta'da ku jidha waa ziyaado, siinkana waa lamid. Hamsaduna, aliftuna ayada warkeeda badaaba, saddex bay la socotaa soo maa? Aw amase mudaawacatin, taa mudaawacadii ziyaado wey. Taa mudaawaca maxaa laga wadaa? Mudaawaca sida waxaa la yidhahdaa xusuulu ta'thiirin wa qubuulu dalika ta'thiir. Xusuulu ta'thiir, in saameyn inay jidho, saameynta cid ajiibtayna inay jidho. Waxbaan fahamsiiyey, soo saameyn maa? Markaasuu fahmay, markaasuu fahmadaasaa mudaawaca, yacni mudaawaca yeelid soomaa? Yeelid, yacni shay inaa yeesho waaye. Callamtuhu alqur'aana, qur'aankii baan baray. Haye, kadib muxuu sameeyey? Fatacallama, markaasuu bartay. Marka fatacallama maxay ka dhalatay? Xusuulu hee xusuulu ta'thiir, saameyn baa jidha in wax la baranayo, in wax la barayo, kadib inuu aqbalo. Markaa mudaawaca weeye. Fatacallama, markaasuu bartay. Ta'daa ku jirta mudaawacada ayaa waxaa loo yaqaanaa taa mudaawaca. Marka waa xusuulu ta'thiirin wa qubuulu hee dalika ta'thiir, saameynta in la aqbalo ayaa mudaawaca. Ayadoo aysan saameyni jirin ayadana waa mas'alo jira. Taqaafala, taqaafala, wuu ismaahiye. Eeg, wuu ismaahiye, asal ahaan ma mahsana, saameyn mahsan ma jidho, laakiinse isaga isa keenay, wuu ismaahiye. Mudaawaca lama dho, laakiinse shibhul mutaawic iska noqonaysa. Waa fahan soo? Tanaawama maxaa weeye? Wuu ishurdaysiiyey, indhuhu isu qabsaday, markaa soo gashay wuu isnabay. Tanaawama, taqaafalay, tanaawkaas. Marka adabtuhu, waan adbiye. Kadib maxaa dhacday? Saameyntii maxay noqotay? Fata'adabad. Oka sabab baa la kicinayaa, saameynteedii bay mudaawacadu noqonaysaa. Waaya, athartuhu, athartuhu, waan raad baan ku yeeshay, waan saameeyey. Kadib maxaa ku dhacay? Fata'athara, markaasuu saamoobay asagiina. Mudaawacadu taas, mudaawacada marka ta'da ku jira ayada waxaan la dhahayaa ziyaado weeyaan. Callamtuhu fatacallama, haye, aw faclala katadaxraja oo kaleeto, tadaxraja waay. Xaggaas sheekh wuxuu ku tilmaamay ta'dii. Ta'da marka wuxuu yidhi afar meelood buu ku jidhaa: ta'da mudaaracada, tii dhadiga, tii istifcaalka iyo tii mudaawacada. Intaba ziyaada waaye. Inta waxaa weeye siinkana xagee ziyaada ku yahay? Keliya fil istifcaali bes, fil istifcaali buu ziyaada ku yahay.
Waaya, maxaa noo haray? Soo tiriya. Siinka hadda soo sheegnay istifcaalkuu galay. Maxaa noo haray? Alhaau, soomaa? Walhaau haadii waqfan waaqifan xaalata mid ku istaagaya, yaa kalimah oo kaleeto weye, limah oo kaleeto iyo walam tarah oo kaleeto weeye. Mid kalaasi hadhay. Walaamu laamtiina fil ishaarati bay ahaatay. Walaamu laamkiina kaa'inu wuxuu ahaadaa fil ishaarati, ishaarada dhexdeeda uu ziyaada ku ahaada, ishaaradii almushtahirati ahee ee caanka ahayd. Xaggan ha iyo laam buu sheegay. Wakaa walhaau haadii waqfan saddex iraabood bay leedahay. Saddex mar horaan soo sheegay. Yaa ii sheegay saddex iraabood waqfan? Haye, kow inaad tiraahdo ismi faacil ka dhigto waqfan ay waaqifan, xaalaa tahay adigu mid ku istaagaya inaad tiraahdo, xaal bay noqonaysaa marka. Haye, labo maxay noqon kartaa? Nascu lkhaafid. Maxaa dhahaysaa? Walhaaw haadii waqfan fii waqfin, istaaga dhexdeeda markay ku sugan tahay hee, kalimaha oo kaleeto wey, limaha oo kaleeto kow, iyo walam tarah oo kaleeto wey. Waaya, walaamu laamtiina fil ishaarati bay ahaatay, ishaara mushtari tuzaadu waa la siyaadiya, alhaa haadii baa la ziyaadiyaa, fi lwaqfi baa la ziyaadiyaa, naxwu limaha oo kaleeto iyo walam taraha oo kaleeto. Soo dhigan soomahayn. Waqad sabaq waa noo soo maray fi abilwaqf baa noo soo maray bayaanu maa tuzaadu fiihi, bayaanu maa shay caddeyntii tusaadu fiihi la ziyaadiyo. Istifhaamka maa waxaan ka wadaa haa usagtada meesha lagu ziyaadiyo way noo soo hormarto. Waa xaggee? Wahuwa ma alistifhaamiya almajruura wey meesha lagu ziyaadin, waa maadii istifhaamiyada ahayd ahee hoos ka dhignayd, iyo walficlu ficilkii almaxduufu la tuuray, almaxduufu laami ahaa, lilwaqfina lilwaqfi liajli waqfina loogu darayey, naxwu rah oo kaleeto, aw ilmajzuumi naxwu hee lam tarah oo kaleeto. Rih ma idin qoryaa? Rihi raa idin hoos dhigayaa, idin kordhiga. Wa kullu mabniyin mim kastoo mabniyo calaa xarakatin xaraka mabni ku ahna, tusaale kayfa ku istaag, kayfa waka usaafiru ilaa Maka, makaan u safraya, waxaan dhahaysaa kayfa, kayfa sidee, bidaayirati, saas oo kale. Ilaa maa kii mooyaane qadaca can ilidaafati, idaafadii ka go'ay, wanuuyadee lana niyeystay, saa hala soco. Haye, naxwu qablo oo kaleetay wabacdu. Afar xaalo lahaa, saddexna micraab bay ahayd, hal xaalan maxay ahayd? Yaa qablun waxay ahayd qablan iyo qabla daalika iyo qabla iyo qablu, lama niyeysanayo waxba, qablu kala dhahaya. Marka waa ku dhacay soo maa. Wasmu laa, laa ismkeeda allati taasuu linafyi ljinsi, naxwu laa rajula, walmunaada munaadihi naxwu yaa zaydu, walficlu maadi ficilkii maadiga naxwu daraba watarada aydan qiyaas buu ku noqday haadii ziyaadatu laami wadarada aydan qiyaas buu noqday weeyaan ku laabanaya ziyaadatu laami baa qiyaas noqotay laam ziyaada fi asmaa ishaara naxwu dalika ya tilka ya hunaalika, ayadana waa laam ziyaada buu ku sheekh raximah allahu tacaala. Marka halkaas xakaa wuxuu ku gebagabeeyey shiikhu hee sa'altumuuniyaha goorma ogaanaysaa inuu ziyaada tahay inaan ziyaada ahayn. Qaacidooyinka shiikhu qabtay, shiikhu galay maray qabo, wax kalaa isku hawlan adigu. Waxyaabaha samaaciga ahi dee waa samaaci, waagay ku hor yimaadaan baa arki doontaa, laakiin saleenka jumlaka kaa soo horbaxdo qaacidadii horta saar. Siinkan ku jira horta siinkan ziyaada ma noqon karaa? Axsana siin ku jira ziyaada miyaa? Maya, maxaa yeelay istifcaal maaha. Saasaa dhahaysa. Miisaanka saaro marka bahasha. Intaa markuu sheikhu kuu sheegay wuxuu ku yidhi wamnac diid ziyaadatan, saa'idnimo diid ama ziyaado diid ama dheeraadnimo diid, bilaa qaydin ay bikayri qaydin, xarig la'aan ah, xarigaasoo hee habata sugnaaday. In lam tubayan haddaan la caddeyn wayo xujatun, xujo haddaan loo caddeyn. Taada midin kordhigayaa Yah, ma kordhigayaa? In lam tubayan haddii la yidhahdo waa caadi. In lam tubayan haddaan la caddayn, xujatun la caddayn. Maxaa kaloo dhigi kartaa? In lam tabayan hadduusan caddaan markaas, in lam tatabayana wey. Markaa tatabayana ta'dii baa ta'da mudaaracada ahayd iyo ta'dii kale isku yimaada, tatabayana bay noqotay. Waa fahamta soo maa? In lam tabayana hadduusan caddaan bay noqonaysaa. Markaa maxaa caddaanaya? Xajatun aysan caddaan. Wakaa saasaa dhacaysa. Ka xadilati naaqatu oo kaleeto, hashii baa dhibaatootay. Ay ta'adat, waxay ka dhibaatootay min akli lxandali. Xandal muxuu ahaa? Yaa raggii qaradameeraha Soomaaliya, raggii Imru'ul-Qays dhigtay oo kale. Muxuu yidhi? Muxuu gabaygii ku jiray? Taraa bacla alaraami fii carasaatiha wa qeycaaniha kaanu xabu fulfuli. Haye, wa yowmin muxuu bilaabanaya? Waayahay, wamnac diid buu yidhi ziyaadatan, ziyaada diid bilaa qaydin, ay bikayri qaydin ku timaada, qaydkaasoo habata aan sugnaanin. Qaydku muxuu yahay? 10kiisu qayd ma lahayn. Aliftu koorday zaa'id tahay. Alif bilaa qayda in lagu dhaho zaaido weeye, diidi, ha yeelin buu yidhi. Diid bilaa qaydin habata ku socota, ha ogolaan shiikhow. Haye, in lam tubayan haddaan la caddayn, xujatun xuja haddaan la caddayn, meesha xujaa la rabaa. Wadacaawa ee in lam takun calayha bayinaatu fa asxaabuha adciyaa. Ka xadalat naaqatu, ay ta'adad, way la dhibaatootay weye, min akli xandali, qaradameeraadkii bay kala dhibaatootay say u cunaysay. Marka xadilat idaa waqaca hadduu dhaco buu yidhi shay-un min xuruufi ziyaadati alcasharati alatii yajmacuhaa qowluku sa'altumuuniha. Idaa waqaca hadduu dhaco shay-un shay oo min xuruufi ziyaada ka mida, ziyaadadii alcasharati ee 10ka ahayd, allati casharadaas oo yajmacuhaa uu kulminaya qowluku uu kulminayay sa'altumuunihaa, waad i weydiiseen. Mubarad baa layidhi, Imaam Mubarad raximah allahu tacaala baa ardaydiisa weydiiya, noo sheeg, waxaa noo sheegtaa xuruufta ziyaadada. Suu yidhi sa'altumuuniihaa. Dee waanu ku weydiinay shiikhu, noo sheeg. Dee sa'altumuuniihaa khaaliyan xaal uu ka maran yahay camaa shay quyid lagu xiray bihi ziyaadatu lagu xiray, faxkum xukun biasaalatihi xukun, ilaa in qaama inuu dhaco mooyaane calaa ziyaadatihi xujatun bayinatun de, ka suquudi hamsati, hamsadii dhiciddeeda oo kaleeto shamaal ahaa, fii qowlihim shamilat iriixu, shamilat iriixu, dabeeshii baa waqooyi ka soo dhacday weeye, shumuulan, ay idaa habad shimaalan. Wa ka suquudi nuuni xandala inay dhacdo fii qowlihim xadilat, ina xandal bee soo maahayn, xadilat alibuli idaa adaaha aklu xandalide. Wa ka suquudi taa'i malakuut, malakuut taada inay dhacdo filmulki dee dhacdo mulki taadaas. Soo xagga marka fi malakuut taa taaniidka muxuu ahaa shardigiisu? Yacni taada gormay dhacaysay? Taaniid markay tahay, haye, markay tahay mudaawaco intii midna maaha malakuut dee, laakiinse inay ziyaadata maxaa ku caddaynaya? Wuquucuhaa fii bacdi axwaaliha, inay meelaha qaar ku dhacayso, sida mulki inay ku dhacdayba aysan la socon, taasaa ku caddaynaysa. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.